Siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa ka hadlay mooshinkii maalintii shalay ay laaleen golaha wakiilada Somaliland ee ku aadanaa heshiiskii saddexda xisbi qaran ee Somaliland ay wadagaleen, kaasi ay ku aadanaa haddii ay golaha wakiilada Somaliland ay arrintaas ansixiyaan ay sidaasi u dhici doonto. Siyaasi Buuni ayaa sheegay haddii suurtagal noqon weyday in arrintaasi golaha wakiilada Somaliland ay ansixiyaan, ay waajib tahay in doorashada la qabto ay mar dambe ay dib uga dhicin. Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Waxaynu dhowraynay in sanadkan dabayaaqadiisa ay noo dhacdo doorashadii golayaasha wakiilada iyo golaha deegaanka, taas oo saddexda xisbi qaran ay dhowaan isku waafaqeen qabsoomidooda, iyagoo qodobo ay ku heshiiyeenna soo saaray. Intaa wixii ka dambeeyey, guddiga doorashada qaranku waxay noo sheegeen oo shacbiga la wadaageen, iyagoo dee waxa waafaqayana qawaaniinta iyo shuruucda dalka u taalla, inaanay doorashadii golayaasha deegaanka iyo golaha wakiiladu aanay wakhtigii loo mudeeyey 2019 aanay ku dhacahayn. Marka de waana sharci inay ku dhawaaqaan wakhtiga dastuurku siinayo, waxa weeye 100 maalmood ka hor. Marka waajibaadkoogii bay guteen. Waxaa la sugaya waxay ahayd in dee daneeyayaashii xisbiyadii iyo xukuumaddii intay isku yimaadaan waxa laga yeelayo laysla waafaqo. Taasi may dhicin. Waxaa heshiiska xisbiyada ku jirtay in la kordhiyo tirada guddiga doorashada oo xeerku dhigaya 7 xubnood in 9 xubnood laga dhigo, taas oo awooddoodana ay u leedahay golaha sharci dejinta, golaha wakiiladu. Mooshinkaasi markii loo geeyey golaha wakiilada, ay u eegeen qawaaniinta iyo shuruucda dalka u taalla, ay la tashadeen garyaqaankooga shuruucda u qaabilsan, waxay shalay daadafeeyeen in mooshinkaasi habka uu ku yimiday ay tahay hab aan qaanuuni ahayn, wayna celiyeen. Taa waxaa ka dhalatay in xisbiyadii qaranka oo Kulmiye iyo Wadani iyo UCID ay ka fal celiyeen, mid walba isagoo difaacanaya siyaasaddiisa iyo inaanu golahaasi faragelin ku lahayn, iyadoo saakana cusub tahayba in xisbigii ugu weynaa mucaaradka ee Wadani ay iyaguna sheegeen, maadaama mooshinkaasi fuli waayey, inay ka baxeen gebi ahaanba heshiiskii ay labada xisbi qaran ay la galeen. Runtii waxaasoo dhan markaad isku soo xooriso, waa wax dib inooga dhigaya doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii dalkani ku faanayey, una baahan in laga heshiiyo. Waxaan u soo jeedin lahaa horta marka u horeysa in maanta, maadaama heshiiskana ay ku jirtay in golaha wakiiladu haddii ay ansixiyaan 7 iyo haddii ay ansixiyaan 9ba, labadaba guddi doorashadii lagu sii socdo oo doorashadii la galo. Marka maadaama heshiiskaba ay ka mid ahayd in la galo, haddii 7 la ansixiyana la galo, haddii 9 laga dhigana la galo, waxaan u soo jeedin lahaa xisbiga ee Wadani, maadaama heshiiskooga horena ay ku jirtay in doorashadii la tawakalo oo la galo, si waxa weeye qarankani hore ugu sii socdo oo himilada aynu hiigsanayno aynu gaadhno. Run ahaantii waxaan shalay maqlayay rag labada xisbi mucaarad xisbi ka mid a oo shalay lahaa golaha sharci dejintu iyagaaba ku fadhiya sharci daro. Su-aasha isweydiinta leh waxa weeye, golo ku fadhiya sharci darro haddiiba sida aad u sheegaysaan ay jirto, sababta aad sharci uga raadinaysaan inuu sharcigii ansixiyo aad u horgeyseen? Oo waxyaalaadka gafka ee siyaasiga ama gafka sharciga dalka laga galayo, golaha wakiiladu ma geeyaan in la yidhahdo sharci darray ku fadhiyaan. Hadday sharci darro ku fadhiyaan, sababta xeere loo horgeynayo ee heshiisyada sharci nooga dhiga loo leeyahay maxay tahay? Marka waxa fiican habka loo hadlayaay inay noqdaan hab wanaagsan oo qaanuunka dalkana aan ka hor imanaynin. Xukuumadduna waa inay gardaadiso, hareeraha qabato, horeyna loogu sii socdo doorashooyinkii dalkan.
Maxamed Xasan Ismaasheed Mire, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.